Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Waxaan dhammaanba halkan hambalyo uga diraynaa munaasabadda Ciid al Adxa awgeed ummadda islaamka ee dunida daafaheeda ku nool, Somaliland iyo bulshada reer Saaxilba dhammaan. Waxaan leenahay taqabal allaahu minka wa minkum. Kolley guddoomiyaha kelmaddii dhammaystiray. Waxaa keliya taan yaro xoojinaya waxaa weeye, sidii hore ee xaafadaha aynu ka qaadi jirnay qashinka waxaa laga yaabaa inuu yaro galo, ay wax laga bedelo, maadaama jadwalkii rasmiga ahaa la dejiyey. Marka insha Allah waxaynu faraynaa dhammaan bulshada reer Sheekh in maalin 2 maalmood uu xaafad walba ka maqnaan doono ay wiigga ku xisaabtamaan. Marka xaafad waliba maalinta lagu soo maro uun qoro. Tusaale, wiiggii haddii Salaasada lagu soo maro, Salaasaduusun lagu soo marayaad sii diyaarinayso. Haddii Isniinta lagu soo maro, Isniinta. Saasunbaad jadwalkaaga ku xisaabtamaysa haddii Ilaha idhahdo. Siduu guddoomiyuhuba sheegay, waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, in qashinka gudaha lagu haysto sidaynu isfarnay oo aan dibadda loo soo saarin. Hudheeladoo kale waxaa had iyo jeer waa meelaha ugu mudan ee fayadhowrka aynu doonayna inuu ka shaqeeyo, bilicda magaaladana ka qayb qaadan kara, inaanay qashinka dibadda ku daadin ayaynu ama waxyaabaha dareeraha ay ku haystaan weelkooda hadhow lagaga qaado, sidaa weelkana loo soo celin doono ayaynu insha Allah iyagana u sheegaynaa. Waxaynu sidoo kale magaalada ama bulshada reer Sheekh faraynaa wax kasta oo ka qayb qaadan kara quruxda magaalada inay iyaguna nagala qayb qaataan. Tusaale, waxaynu mar walba dadka farnaa bulaacadaha had iyo jeer iyagana in gudaha lagu samaysto oo waxyaabaha dareeraha ayaan mar walba dee laga qaadi karaynin ama aanna sugaynin ayagana maareeyaan. Markaa awaamirtaa lafteeda mar walba waan faraynaa. Jaaniskaasaynu uga faa'iidaysanaynaa ciidda, waynu isxasuusinaynaa maadaama ay shaqadeenna socoto. Waxaynu sidoo kale, siduu guddoomiyo sheegay, xoojinaynaa in ololihii nadaafaddu weli inoo sii socdo oo iyagana aynu ka wada qayb qaadanno, ka dhalinyar ahaan, ka waayeel ahaan, ururadii haweenka oo iyaga laftooda aanu yaro tabayno oo aan nagu badnayn, iyo dhammaan dhalinyarta ku howlan ee qurxinta magaalada. Xalayto qaar baa kowdii oo kale tusaale hawshaa waday. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa, iyagana aan u mahad celinaynaa dhalinyarta faraha badan leena garab taagan, hadday noqoto kuwa sportska, hadday noqoto kuwa ururada bulshada ka midkaa, hadday noqoto kuwa iyaguna iskooda isku xilqaamay ee aan ururba ahayn. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaynaa. Mar walba waxaan leenahay waxaynu u baahannahay ama uu halkudhigeen noqonaya waxaa weeye Shiikh tan ka fiican baynu u baahannahay, haddii Ilaahay idhaahdo. Shiikh ka fiican tan quruxdii, caafimaadkii, waxbarashadii iyo standardkii nololeedba, Shiikh tan ka fiican baynu u baahannahay. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.